Munaasabad lagu soo gabagabeynayay 50 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa xalay waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana munaasabada ka qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano, saraakiil ka socotay ciidanka asluubta Soomaaliyeed, xubno ka socday ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo marsharaf kala duwan oo munaasabadaasi ka qayb galay. Intay munaasabadu ay socotay ayaa goobta waxaa lagu soo bandhigay heesooyin kala duwan oo loogu talagalay in loogu dabaaldego ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo munaasabada hadal ka jeediyey ayaa hambalyo u diray ciidanka asluubta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, isagoona sheegay in dib u habeyn ballaaran lagu wado ciidanka asluubta.
Guul guul baan leenahay. Waxaa kaloon ku darayaa ciidamada iyo xaasaskooda iyo ilmahooda meel kastoo ay joogaanna waa u hambalyeynaya. Feestada tan qiimaha iyo qaayaha leh meel walba ay joogaanna ay ka qayb galeen oo ciidanka asluubta maanta uu ku sugan yahay gobolladoo dhanna waa ka qayb galeen oo waa sameeyeen xafladdaas, ayaguna waa u mahadnaqayna.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe oo munaasabada hadal ka jeediyey ayaa hambalyada la wadaagay ciidanka asluubta Soomaaliyeed, isagoona sheegay in ciidamada asluubta ay qeyb ka yihiin ciidamada ka qaybgala difaaca dalka Soomaaliya.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad rabaa inaan u hambaliyeeyo ciidamada asluubta, caruurtooda iyo runtii iyo xaasaskooda. Waxaan midda kale aan rabaa inaan hoosta ka xariiqo inuu Ilaahay aan u baryino kuwii iyagoo waajibaadkooda qaranka gudanayo xaqiiqdii naftooda waayey inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee dembigooda dhaafo, kuwa ku dhaawacmayna Ilaahay inuu caafiyo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin runtii. Shaqo fiican ayaa noo qabsatay, taanna runtii hadday ayaa laga dhawaajiyey. Hoggaanka suuban oo maanta aan haysano oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ugu horreeyay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, runtii waa nimcaysan yihiin, sababtoo ah wax badan ayaa dalkan u qabsoomay. Insha Allahu tacaala waxaan kula dardaarmay shacabka Soomaaliyeed inay gacmaha is qabsadaan. Dowladnimada ayaa wax walba noogu weyn. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay jirto cadaalad darada laga soo sheegayo xabsiyada dalka, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan uu sheegay in loo baahan yahay in wax laga qabto.
Hay-adaha u xil saaran xabsiga waa kooban yihiin. Waxaa u horeysa wasaaradda cadaaladda, maxkamadda rafcaanka, taliska asluubta, guddigii cadaaladda waa joogaan ee baarlamaanka. Contribution xitaa ha laga aruuriyo dadkaas iyo inta caawa joogto. Laba qol waa ku filan tahay in loo sameeyo iyo meel ay ku ciyaaraan oo wanaagsan iyo sariiro wanaagsan iyo nolol wanaagsan in looga dhex sameeyo xabsiga. Dhulkaasna waa haysanaa. Inta haddaana sameynin daaro waaweyn oo sameynaa wax bay noo sameynayaan malaha. Carruurtayna waa ku dhiban yihiin xabsiyada. 2 isbuuc ka hor laba carruuraan ka sii daayay xabsiga. Waxayna geysteen dembi muuqdo loo jeedo, laakiin ma gaarsiisnayn da'dii ay mas-uulka ka naqa lahaayeen dembiga, mana ku ogi xabsiga dhexe meel gaar oo lagu hay karo oo lagu xiri karo.
Jawaahir Baarqab oo ah gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir ayaa munaasabadaasi hadal ka jeedisay.
Iyo dareenkayga Soomaalinimo kan gobolka Banaadir aan ku matalaya gabdhaha Soomaaliyeed iyo magaca caasimadda anoo ku hadlaya haweenka ku nool, annagu waan daalnay, waan barakacnay, waan dhibtoonnay, waan murugoonnay. Waxaan rabnaa inaan cadaalad helno. Waxaan shala dalkanu ku burburay waxay yidhi cadaalad darro. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inay cadaalad helaan dad badan oo cadaalad darro ku xiran. Intaa kadib waxaan rabaa inaan dhaho taliya hambalyo. Tusaale waxaa kuugu filan xarunta agoonta Kadare oo halkan soo istaagay waxqabadka ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Waxaad qabataan dambiilaha ugu dambeyn idinkaa laydin keenaa, idinkaa haya, waa laydinku iloobaa. Waxaadna tihiin ammaanada ugu dambayso oo nafta bini aadanka qofka lagu ammaaneeyo ayaa tihiin. Waxaad u baahan tihiin ka warqab, waxaad u baahan tihiin in si gaara laydiin ogaado. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda hadduu booqdo xabsiga cashara ugu filan tahay. Diinayanna waa waajib in la booqdo xabsiyada.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.